Dalka Shiinaha waxaa ka dilaacay xanuun cusub oo soo ritay dad aad u badan, waxaana isbitaalada ku yaala dalkaasi buux dhaafiyey dad badan uu soo ritay kana cabanaya fayraska Human Metapneumovirus oo waxyeeleeya neef mareenka. Xanuunkan waxaa si rasmi ah loo ogaaday sanadkii 2001dii, balse waxaa la rumaysan yahay in muddo badan soo jiray ka hor inta aan la ogaan. Fayraskan ayaa la sheegay inuu ka dilaacay waqooyiga Shiinaha, taas oo keentay in isbitaalada ay buux dhaafiyaan. Shir jaraa'id oo ay qabatay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegtay in kiisas badan oo caabuqyada neef mareenka ah laga soo sheegay qaybta waqooyiga inta lagu jiro jiilaalka, islamarkaana uu sii fidayo. Fayraskani waxa uu dadka soo xasuusiyey xanuunkii corona ee mar saameeyey dunida oo dhan, kaas oo ka bilowday dalka Shiinaha. Human Metapneumovirus waxaa lagu kala qaadaa iyada oo lasoo marsiiyo dhibcaha neefsiga ee ka dhasha qufaca ama hindhisada, xitaa taabashada tooska ah ee meelaha fayraska wasakhaysan. Wadamada caalamka qaarkood ayaa hadda bilaabay inay si dhow ula socdaan xaaladda dalka Shiinaha oo laga muujinayo walaac xoogan oo dhanka caafimaadka ah. Wadamada dariska la ah Shiinaha ayaa si walaac leh ula socda xaaladda, iyadoo wasaaradda caafimaadka Induneesiya ee maalmo ka hor soo saartay bayaan iyadoo sheegtay in Induneesiya ay la soconayso gudbinta Human Metapneumovirus ee Shiinaha iyo meelaha laga soo galo wadanka, waxaana ka mid ah tallaabooyinka sida karantiilka rakaabka ka imaanaya dibadda ay ka muuqdaan calaamadaha hargabka oo kale. Xarunta Shiinaha ee xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa daabacay xog muujinaysa ka hor muuqda oo caabuqyada neef mareenka intii lagu jiray Diseembar, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 16kii ilaa iyo 22kii. Xarunta Shiinaha ee xakameynta iyo ka hortagga cudurrada ayaa daabacay xog muujinaysa koror muuqda oo caabuqyada neef mareenka intii lagu jiray Diseembar, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 16kii iyo 22kii sanadkii hore ee 2024kii. Cudurka COVID-19 ayaa saameyn badan ku yeeshay dunida sanado ka hor, waxaana cudurkaasi u dhintay dad aada u badan oo daafaha dunida ku kala sugnaa. Waxa uuna sidoo kale cudurkaasi oo si fudud ku faafay dhaliyey saameyn dhaqaale oo aada u xoogan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.